Aana ku bilowna markan. Dalab ayaa loo gudbiyey Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo sidoo kale Midowda Africa, waxauna ku wajahan yahay in lasoo qabto kadib baaris la sameeyo hogaamiye sare oo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada markaani dalka ka jira. Waxaana la soo jeediyey in shakhsigaas. Wararku waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in la dalbaday in lasoo qabto, islamarkaana loo soo gacangeliyo maxkamadaha heer federaal ee Soomaaliya si ay baaris ugu sameeyaan, islamarkaana loogu maxkamadeeyo falal kala duwan oo dembiye dagaal ah, islamarkaana ka dhacay gobolada Jubbaland intii uu xilka hayay 10-kii sano ku dhowaadkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaaminayay Jubbaland. Dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo ee dadka badan lagu xasuuqay, islamarkaana tiro badan oo ka mid a xoolo dhaqatada deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo ay ku dhinteen, ayaa sare u qaaday xiisadda iyo gulufkii siyaasadeed ee ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulkaas oo la aaminsan yahay in gacansaar weyn uu la leeyahay dalka Kenya. Dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa la xaqiijiyay in Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo sidoo kale Urur Goboleedka Bariga Afrika, IGAD, Ururka Midowda Africa in laga dalbaday in baaris dheeraada lagu sameeyo dembiyada dhacay iyo sida maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo ugu lug leeyahay. Arrintaani waxaa la tilmaamay inay tahay mid markan sare usii qaadaysa walaaca xooggan ee laga qabo xaaladda Jubbaland, waana tillaabo fududeynaysa in dowladdu ay ka adkaato Madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo u halgamayay sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha 4ta sane ee soo socota hogaamiye Jubbaland. Qoraalkan waxaa loo gudbiyey xafiisyo kala duwan, waxa uuna qeexayaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu isku bedelay dilaa, islamarkaana uu ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, islamarkaana hubkii iyo saanadii ciidan ee maamulkiisa dagaalkaas lagu galay, islamarkaana lagu xasuuqay dad xoolo dhaqata oo dega galbeedka gobolka Jubbada Hoose ama galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo dhowaan ayaa ka dhaceen dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen dad ku dhow ilaa 50 ruux, kadib markii dhowr maalmood oo xiriir ah halkaas dagaallo ay ka socdeen. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ka mid tahay wadamada qeybta ka qaadanaya qorshahan, islamarkaana Urur Goboleedka Bariga Afrika, IGAD, Midowga Afrika iyo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo Mareykanka ayayna ka dhaadhicinaysaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay dambiile halis ku ah deganaanshaha gobolka, loona baahan yahay in gacan wadajir ah lagu qabto, islamarkaana laga hortago tillaabo walba oo keeni karta in Soomaaliya ay kala qaybsanto, meeshana uu ka baxo dadaalada iyo sidoo kale isku dayada ay sameynayaan wadamada gobolka. Itoobiya ayaa aaminsan inay tahay dal muddo tobanaan sano ah u halgamayay sidii Soomaaliya ay cagaheeda iskugu taagi lahay. 13-kii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale calanka dalka Itoobiya ayaa ka muuqanayay gudaha Soomaaliya, inkastoo aagga Jubbada Hoose aynan saameyn badan ku lahayn oo ciidanka Kenya ay hantiyaan. Haddana markaan rogaal celis ayay Itoobiya ku tahay, waxaana qorshaheedu u yahay in magaalada Kismaayo mar un ay ciidamadeedu saldhig ka samaystaan. Xogta wararka ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Xog soo baxday waxa ay qeexday in malaayiin dollar dowlado dhowr ah ayaa ku bixinayaan sidii dalka uu madaxweyne kaga noqon lahaa ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya xil kasoo qabtay, islamarkaana darajooyin kala duwan iyo xilal kala duwanba kasoo qabtay dalka, oo heerarka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dowladda dhexe hoggaankeeda golaha fulinta iskugu jira. Dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar, Baxrayn iyo sidoo kale dowlado kale ayaa la xaqiijiyay in markan ay ku howlan yihiin sidii loo soo celin lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo ra-iisul wasaare soo noqday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kasoo jeeda qoys taariikh dheer ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana muddadii uu xukuumadda hogaaminayey xiriir wanaagsan la yeeshay dalalka Carabta iyo sidoo kale dowladaha gobolka oo Kenya ay ugu horeyso. Lacagtana waxaa lagu qarash garaynayaa sidii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu u bedeli lahaa madaxweynaha markan talada haya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaalinta saddexaad oo uu soo galay xilligii doorashada Islamarkaana uu ahaa shakhsiga saddexaad ee ugu codka badan codayntii ay sameeyeen Golaha Shacabka iyo Golaha Sanadka Soomaaliya waqtigii ay dooranayeen madaxweynaha, waxay dhiiri gelinaysaa dowladaha danaynaya Cumar Cabdirashiid inuu noqdo ra-iisul wasaare. Sidoo kale Kenya ayaa rajo weyn ka qabta in haddii Cumar Cabdirashiid uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda inay arki doonto isbeddel siyaasadeed oo ku yimaada dalalka Geeska Afrika, maadaama xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dowladda Kenya, sida la tilmaamay, ay la gashay heshiisyo kala duwan oo ku wajahan xagga badda iyo sidoo kale beriga xuduudda labada dowladood ay wadaagaan. Dalal badan, dad badan ayaa aaminsan in Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ay daqli iyo adduun lacageed ay ku bedesheen biyaha Soomaaliya ee sanadkani qorshuhu uu yahay in lasoo gabangabeeyo dacwadda iyo sidoo kale muranka badan ee muddo badan Kenya ay ku haysay, islamarkaana go-aan ay ka gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ lahaanshaha biyaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay markaan isku hayaan, islamarkaana la sheegay in mas-uuliyiintaas ay ku lug lahaayeen shakiga galay. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay guulo waaweyn oo aada loo dareemay looguna diirsaday ay soo hoysay 30kii beri ee ugu dambeeyey. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid a isbeddel weyn oo ku yimid xagga amniga qaranka, ha ugu horeyso caasimadda Soomaaliya, dagaal meelo kala duwan lagu qabsaday oo ka tirsan gobolada deriska laha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dadaalada badan ee dowladdu ay ku bixisay xakameynta caabuqa COVID-19. Qorshaha deyn cafinta waxay ka mid ahaayeen tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee rajada weyn ku abuuray shacabka magaalada Muqdisho. 30kii maalin ee lasoo dhaafay waxay dowladdu ay salka u dhigtay, iyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga intuba, amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ee caasimaduna waxa ay sheegeen in maalmahaas ay dareemeen kalsooni weyn oo ku aadan in isbeddel uu ku yimid xaaladda amni ee caasimadda. Dadaalada soconayana waxa ay ku dhiirigeliyeen madaxda dowladda federaalka in siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya aynan wax saameyna ku yeelanin arrimaha amniga qaranka. Qaraxyada iyo dilalka qorshaysnaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ayaa hoos loo dhigay. Dowladda federaalkuna waxay toogasho ku dishay rag, sida la tilmaamay, rag ahaa ugaarsato dadka kulaysa qeybo kala duwan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha heer federaal ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in isbeddelkan ay sameeyeen uu yahay mid horseedi karaya in dowladdu ay mar kale kalsoonida shacabka dib u hanato, islamarkaana halka sano oo xafiisyada ay joogto, haddii dadaalada noocan oo kale ay sii wado, ay kasban karto qaluubta boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana u horseedi kara in madaxda markaan dalka jooga ay cod helaan doorashada soo socota, haddii doorashadu ay noqoto mid dimuqraadiyad iyo sidoo kale hanan hufan oo shacabku ay hoggaankooda soo doortaan ay ku salaysnaato. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la ogaaday in uunan si dhaba ugu qanacsanayn qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan doorashooyinka soo socda. Dhaliilaha isi soo taraya, tabashooyinka beelaha iyo dadka la sheegay in hayb ahaan markan loo bartilmaameysanayo, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, waxay horseeday in, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu qaato aragti durugsan oo ku wajahan in uunan wax luga ku yeelanin dhammaan tillaabooyinka la qaadayo ee ka hor imaanaya nidaamka dawliga ah ama kalsoonida shacabka, madaxda markaan xafiisyada joogta, iyo in ay doorashada soo socota guulo weyn ka soo hooyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay inuu ka dhowrsanayo arrimaha la xiriira xurgufta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya. Welina ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo lama arkinin ka hadlaya dhibaatooyinka iyo tillaabooyinka gurucan ee dowladda federaalku ayaa kula kacday maamul goboleedyada qaarkood, taas oo la tilmaamay inay tahay mid qeyb ka ah qorshihiisa ku aadan in marka la gaaro xilliga doorashooyinka ay Soomaaliya ka qabsoomayaan sanadka soo aadan in uu beri ka noqdo dhammaan wixii dhibaatooyin ahaa ee ka dhacay dalka, ha ugu horeyso ama ha ugu horeeyo xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo xilligii doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale Qulqulatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, weeraradii lagu qaaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Cabdi Qeybdiid, iyo sidoo kale weerarkii cuslaa ee dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Tillaabooyinkaasoo horseedi karaya in hay-adaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha u dooda ay sameeyaan baaris, islamarkaana ay soo saaraan galdacwadeed ku wajahan in dembiyo dagaal mas-uuliyiinta qaarkood ay galeen.